Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Qodobada barnaamijkeenan maanta ugu doorka roon aynu kusoo qaadan doonana waxaa kow ka ah deegaanka Adhi Caddeeye. Khasaare intee leeg baa soo gaadhay dadkii deegaanka ahaa? Dhimashada iyo dhaawacu inta uu gaadhsiisan yahay ilaa inta la hubo, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Maalinimadii shalay toole waxa uu waagu ugu beriyey magaalada Adhi Caddeeye dagaal culus oo u dhexeeya labada beelood ee deegaankaasi wadadega, iyadoo oo dagaalkaas uu salka ku hayo cidda u talin lahayd ama cidda maamulka degmada yeelan lahayd. Waxaana subaxii lagu waabariistay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo hal deegaan wada leh, iyadoo aan la garanayn ilaa iminka dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah, laakiin inta hadda la caddeeyey ay gaadhayso tiradoodu 25 qof, halka uu dhaawacu uu kor u dhaafayo 40 qof. Ma jirto dagaal halkaasi saaka ka qarxay, laakiin waxaa jira dib iskugu noqosho iyo hub uruursi, iyadoo labada beelood ee halkaasi ku wada dagaalamaya uu mid walba saaka uu dhaawiciisa iyo dhimashihiisa uu dib u qaatay. Sidoo kalena waxaa jira abaabul xoogan oo labada beelood ee halkaasi ku wada dagaalamaya laga dareemayo, iyaga oo ay hubka mar labaad ay dib iskugu afaysanayaan. Sidoo kale waxaa degmada ka muuqanayay burbur xoogan oo muujinaya awoodda ciidan ee loo adeegsaday iyo noocyada kala duwan ee hubka ee halkaasi lagu wada dagaalamayay. Haddaba marka laga yimaado khasaaraha naf iyo maalba leh ee halkaasi ku burburay, ayaa haddana la sheegayaa ama wararka hoose ee halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in ay jiraan abaabul xoogan oo labada beelood ah, iyagoo ay doonayaan mar saddexaad in ay dagaal ay dib iskugu soo qaadaan, walow aanay cid hadda dowlad oo soo kala dhex gashay aanay halkaasi aanay jirin. Odayaasha dhaqanka ah ee labada beelood ayaan ilaa iminka aanu midna aanu ka hadal. Dhanka kale, wararka hoose ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamadii uu madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu u dhammaaday in uu ciidamadii uu keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay iyaga laftigoodu ay dibadda ka riixayaan inuu dagaalkaasi uu halkaasi kusii socdo, isla markaasna ay doonayaan inuu qalalaaso intaas uu kasii farabato. Laakiin ilaa iminka ma jirto wax dagaal ah oo dib u qarxay, isla markaasna labada beelood, sidaan hore usoo sheegnay, ay dib ugu jiraan sidii ay dhaawacooda iyo dhimashadooda ay dib u kala qaadan lahaayeen. Wixii war ee soo kordha kala soco Xeela TV.
Fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaadee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa. Fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaadee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa.